Joognaa? Intaan joognaa? Halkeen maraynaa? Waddadeen joognaa? Tariinka waaye, waa waddada tariinka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa u jeedaan dhalinyarada reer Jowhar waaye. Sacabka koraha loo qaado. Waa maalin kaloo mucjisa leh. Fiidiyoga like saar, sii share garay. Dadka qaar tariin ma yaqaanaan, laakiin anaga mar hore ayaan lahayn. Reer Jowhar aaday u kala kacsanayd. Haddii aad maqlaysid tariinaa lasku dhigaa, aniga kama walwalaya. Waddadan mar hore ayaan samaynay, mar horaan sameeyey, mar horaan yeeshtay, mar hore ii kala kacday. Waddada tariinka waaye. Waa maalin weyn, waa maalin mucjiso leh. Maanta waa maalintii fadhiga. Jabi degan ayaa dareemaawa. Igadaa Dalmeeg, igadaa Dubay, Jowhar ayaan ku dalxiisaa, dalka hooyaan ku dalxiisaa, asagaa isku soo duuwaawa. Waa kala kacday. Reer Jowhar, fadhiga halaga kaco. Fiidiyoga like kala saara, hala sii share gareeyo. Waa maalin waddada fadhi ugu dhex khudbaynayo. Waddadii tariinka ayaa dhex fadhiya, waddadii weyneed ayaa dhex fadhiya. Waddada dhexdeeda waaye. Waa waddo aad u kala kacsan, waa waddo sannado badan shaqaynaysay, laga soo bilaabo 1949-kii ilaa iyo 1990-kii ayay shaqaynaysay. Waa waddo cajiib ah, waa waddo mar hore la sameeyey, waa waddo taariikh badan leh, waa waddo aan la iloobi karin. Waddadii tariinka, waddadii weyneed, waddadii tariinka khasabka keenayey, waddadii tariinka Isnaay, waddadii ugu shidhneed. Ar aaway Soomaali weyney? War hala soo kaco, fiidiyoga like saar. Khudbadan maanta fadhiga waaye, waa gambar weynaysay. Dhafar xamuudraaga ma jiro. Maalin caddeey waaye, waddada dhexdeeda waaye, waa damaashaada. Beryahan waase socday, meelaan istaagaya, meel walba saan u istaagay, waa daalay. Waddada dhexdeeda ayay ka shidataa maanta. Fadhi waaye, waad arki kartaa. Ma fadhisid ma dhihi kartid. Haddii aad dhehaysid adoo kale Catooshara ma fadhiyo, hadda safiica u daawa fiidiyoga. Qurba joogta Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waddada tariinka waatan, waa u jeedaan, way muuqataa. Inkastoo waddada ay burburtay, laakiin taariikh dheer ayay leedahay. Waddadii ugu horaysay ee tariin uu maray ee Soomaali laga dhisa ayay ahayd.
Ciddii yaqaanta.
Ciddii taqaana ayaa taqaano, ciddaan aqoonin hadda baro. Waddadan Soomaali waddada keliya ee wadnaa u ahayd waaye. Beeraha khasabkay gale, dhowr kilomitir waaye. Qasabka waa jiraa, laakiin hadda mala tagi kara. Baaba meeha biyaha ka buuxo, mas dadka kala jubinaa la sheegay, jibisa la dhahay. Waa ka cabsaday in lee jajabsada ma rabo. Maanta fadhigay ka shida tahay, weli wax ma dhalin. Markaa wax dhalo markaas waa u qaba, laakiin hadda fadhi waaye. Waddada tariinka ayaa soo booqday saaxiibada Soomaaliyeed, qurbajoogta Soomaaliyeed.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Dadka aadka noo taageera, dadka aadka noo fiirsada, waxaan idiin leenahay welcome to Jowhar, waddada tariinka Snaibiyaso. Ku soo dhowow waddada tariinka Snaibiyaso ama waddada tariinka warshadii sokorta ee Snaibiyaso. Waa waddo weyn. Taariikhda marka la sheegayo waa tan oo kale. Taariikhda marka lagu leeyahay waa maanta oo kale. Taariikhda marka lagu leeyahay waa maalin cajiib ah. Waa fadhi la'ahay daawadayaal, xilli qurax ee waaye. Qoraxda aaday u kala kacsan tahay, waddada dhexdeeda ayay ka shidan tahay. Waddadan waa wadda weyn. Qaybta kale way burburtay, laakiin qaybtan ayaa hadda muuqato. Waa arkaysaa, waa qayb cajiib ah, waa qayb xasuus weyn leh, waa qayb aan la iloobi karin. Magaalada Jowhar waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo taariikh dheer leh, waa magaalo aad u kala kacsan. Marka saaxiibada Soomaaliyeed, waadna arkaysaan, waxaan go'aansaday inaan maanta fadhigan aan ka dhex khudbeeyo. Waddada dhexdeeda ayaan fadhiyaa. Fiidiyogan haddii uu ku soo gaaro, like saar, sii share garay, saaxiibo badan gaarsii. Cameraman Gaduud Catooshare. Maanta waxaan ku damaashaadaynaa ama aan dhex fadhina waddada tariinka Snaibiyaso, warshadii sokorta Snaibiyaso. Catooshare ala kala kacay. Daawadayaal, waa ii kala kacday, dhulka ayaa fadhiyaa. Waa waddadii tariinka ee warshadii Isnaay. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin magaalada ay shidan tahay, waa maalin halkan ay kala kacayso. Waa waddadii tariinka, waa waddadii ugu shidneed abid. Haddii aad taqaanin, like saar. Haddaad aqaanin, like saar.
Haddii aad taageersan tahay, sii share garay. Catoosh Yare oo si live ah kaga soo hadlaya waddada tariinka ee Isnaay. Waddada ayaa dhex fadhiyaa. Haddii ay dadka dhahaan tariinaa isku dhigaa, aniga maanta way ii kala kacday. Waddada dhexdeeda waaye, aadan u damaashaadayaa. Safarkeenii Jowhar ayaa weli ku guda jirnaa. Waa goob taariikhi ah, waa goob xasuus badan leh, waa goob waxba aan laga qaban karin. Aad ayaan u damaashaadayaa, asxaabta, waad arkaysaan. Haddii aad doonto saan ayaad u fadhiisane, haddaad rabto saanaad u fadhiisane, sidaan doono ayaan u fadhiisanayaa. Dhulka waaye, waddada tariinka dhexdeeda waaye. Maanta fadhigay ka shidan tahay. Waa maalin kale oo mucjiso leh, waa maalin kale weyn. Halkani waa waddadii tariinka, waad arkaysaan waddada sida ay u dheer tahay. Haddii aad dhehaysid beryahan waxaad arkaysa Catoosh Yare oo kor u taagan, maanta taagnaansho ma ahan, fadhigay iiga shidan tahay. Waxaa la dhahay waa
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Soo gambar dhigtaa minaad wareerta, gambaraa la dhigtaa waaye. Waa kan gambar weyna halkan ii yaalo. Waddada tariinka ayaan ka soo dhex hadlaya. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan leenahay, waddadan waa waddo taariikh badan leh. Waxaa soo mari jiray tariinkii ka shaqaynaya warshadda sokorta Isnaay. Tariinkii keenaya qasabka sokorta laga samaynayay ayaa soo marayay. Waa kan, waad arki kartaa, waa waddo weyn, waa waddo aad u kala kacsan. Live waaye, hala share gareeye, like saar. Waddada waaye, waddada dhexdeeda fadhiyaa daawadayaal, waa waddadii tariinka waaye. Halkan waa warshadii Isnaay ee sokorta soo saari jirtay, kuna magac dheereed Isnaabiyaaso. Waad arkaysaan waddada tariinka aan ka sheekeynayna. Marka uu qasabka soo qaado, waa halkii uu keenayay, kadibna qasabka loogu samaynayay. Dhalinta Soomaaliyeed ee shacabka waxaan leenahay, haddii aad waxba ka ogeyn taariikhda dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Jowhar ee caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa qayb ka ah warshadan Isnaay oo ay dhalinyar aad u fara badan ay ka shaqaysan jireen. Sida aad u jeedaan, warshadda waxa ay ahayd goob aad u weyn, islamarkaana shaqaale aad u fara badan ay ka shaqay jireen. Waxaa laga yaabaa adiga in aad garanin, balse awowga marka la dhaho Isnaay uu oo in farxad darteed uu hu'ooynayo. Halkan waxay ahayd goob muraayad ah, islamarkaana aad u dhildhilaali jirtay, waxayna ka mid tahay goobaha taariikhiga ah Soomaaliyana ay aad ugu faanto, dowladdii kacaankana inta badan dhaqaalaheeda uu ku tiirsanaya. Magaalada Jowhar ayaan ku sugnahay. Shacabka Soomaaliya, waad u jeedaan, warshidda ayaan maanta soo booqanay. Horey waxaan u tagnay goobtii tariinka uu soo maray marka uu qasabka soo qaado. Damaashaadkii Jowhar ayaa noo shidan.